Iminka waxaa la yidhaha Somaliland ictiraafay raadinaysaa. Ictiraafka ugu horreeya waa caloosha. Haddaad gaajoonayso ma madax bannaanid. Intay markaa Somaliland ictiraafkeeda ugu weyni waa inay caloosheeda buuxiso. Ku soo dhowaada Boorama mar labaad. Waxaynu maanta halkan isugu nimidna inaynu xusno maalinta cuntada adduunka. Waxaa jira haddaynu innagu Somaliland nahay, cuntadu waa asaaska nolosha. Marka laga tago madax bannaanidu waa caloosha. Iminka waxaa la yidhaha Somaliland ictiraafay raadinaysaa. Ictiraafka ugu horreeya waa caloosha. Haddaad gaajoonayso ma madax bannaanid. Intay markaa Somaliland ictiraafkeeda ugu weyni waa inay caloosheeda buuxiso. Waxaa jira dalka marka la eego dadaalkii intaynu dalka soo gallay, dadaal badan ha la sameeye, laakiin weli waxaad mooddaa cunto yaraan badan baa jirta. Adduunyada markii hore cuntada lacag baa la siisan jiray. Crisiskii dhacay 2008-dii adduunyada waxay bareen inaanay lacagtu cunto goyn. Waddan walba markuu ku filaan waayey wixii uu soo saaray, wax constitutionka waddan walba waxa ugu horreeyo cuntada dadkiisa. Waxay noqotay waddan walba inuu iibkii iska daayo. Markaa waxaa la ogaaday 2008 wixii ka dambeeyey adduunyadu waddan walba wuxuu orod u galay in inta uu cunayo uu la soo baxo. Markaa dadaalkaa waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda beeraha iyo wasiirkii qorshaynto inala joogo. Kolley qorshihii 5 sannadood ee soo socota la wado in damaanad qaadka dhuunigu ka noqdo waxyaabaha tiirasha ugu waaweyn. Waxa weeye haddaynaan wax la soo bixin waxaynu noqonaynaa uun tuugsigaasaynu ku jiraynaa. Gaar ahaan annagu degmada Boorama marka laydhaa priority-ga iyaga lixda sector waxaa ku jira damaanad qaadka dhuuniga. Intii karaanka iyagaa kolley dhowr researchna oo wadnaan la wadaagi doonno markuu finalkoogu dhammaado, laakiin inuu damaanad qaadka dhuunigu noqdo priority-ga insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa inaan noqono degmadii ugu horraysay ee horta iyadu isku fillaatay, marka dambana dalka intiisa kale wax gaadhsiisa. Kolley wasaaradda cooperation badan iyo wasiirka qorshaynto isna qaybta kale xidhiidh badan inaga dhexayn doono. Waxaan filayaa mustaqbalka inaynu noqonno in haddaynu cuntada la soo baxno madax bannaani naga maqani ma jirto. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa uun tacabka weeye. Waxani iminka annaga dhibta weyn waxa nagu haysa ama dhibaatada ugu weynee dalka ka jirtaa waxa weeye dadku miyigii bay ka imanayaan oo magaaladii bay imanayaan. Waxa magaaladii loo imanayaa noloshii miyigaa waxay noqotay in laga soo yaaco magaaladii la yimaado. Haddii magaalada la isugu yimaadana wax waddan la yidhaha ma jirayo, wax soo saarna ma jirayo. Caqabadda ugu adag waxa weeye dadku waxay u imanayaan. Beri dhexda ahayd hawlan samaynay baanu waxaan weydiinanay oday walba, carruurtaadu ma jeceshahay inay halkan joogaan mise inay magaalada tagaan? 100 oday baa weydiinoo mid keliya yidhi inay halkan joogaanoo waa maxay oo hebel bay beerta ka ilaalinayaan buuri. Laakiin oday walba wuxuu ku fikirayaa ilmihiisii inuu magaalada tago. Taasi waxay keenaysaa immigrationkii magaalooyinku inuu aad inoogu xoog u badan yahay. Taana in wax laga qabto kolley dowlad ahaan wasiiradiina ay fadhiyaan.